Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Manaan ka mid ah shacbi weynaha kala duwan ee ku dhaqan waaxaha kala duwan ee ka kooban tahay magaalada Boorama ee Sheekh Cismaan, Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Axmed Salaan iyo sidoo kale Sheekh Makaahil ayaa waxay maanta munaasabado kala duwan oo lagu xusayo xuska maalintii shanaad ee ololaha kaambiinka doorashooyinka madaxtooyada xisbul xaakimka Kulmiye ku qabteen barxadaha kala duwan ee xaafadahaasi.
Aad baad u mahadsan tihiin inaad maanta oo maalin Jimco ah oo hadceeddu kulushahay aad halkan joogtaan. Waxay noo ballanaa 13-kii Noofembar wuu dhow yahay, wax yar baa inooga hadhay. Maalinta codbixinta inaad codkiinna si mug leh oo miisaan leh oo adkaysi leh aad u bixisaan, sow diyaaruma tiidina?
Waxaanan inagu baraarujinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, cadceeddaa kululla Ilaahay tusan ha inooga dhigo, maalinteedana ha inooga dhigo, maalinta codkana kuwii guulaysta ha inooga dhigo. Kulmiya ha noolaado, Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto. Guushu innagay nagu jirtaa, inaguna guulaysta.
Badin maayo, waxaan idin leeyahay waxaan u mahadnaqayaa xaafadda Sheekh Cali Jowhar oo si mug iyo miisaanle u soo buuxisay, oo markii khayriyadda la tegi jirayna aan qabo maanta inay aan ogaaday inay inta
Annagu waxaan u haynaa maanta, annagu waxaan u haynaa beelaha galbeedka maanta wax alla wixii xaggaa bari nagaga yimaada muxuraa cusubaan dooranayay wuxuu inagu qalloociyo xidhihiisii baan annagu maanta u haynaa.
Naga khasaarine, waa inaad bisha 13-keega waa inaad qof wal oo taqaanaan albaabkaad ku garaacdaan ood u sheegtaan maalintaasi inay tahay maalintii horumarka iyo dibudhaca la kala dooranayay.
Waxaad arkaysiin 7-daa sane ee xisbiga Kulmiye oo xisbi xaakimka yahay isbeddelka weyn ee ku yimiday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gebi markhaatibaad ka tihin.
Waad soo dadaasheen, tacabkiinnii waad muujiseen.
Aan weli waddankuu bilownayn, cid aan lexejecladooda aydaan arag, cid aydaan waxqabadkooda arag, dad aanan dadka kala garanayn inaan codkeenna ku hadlayna ma aha.
Hargeysa iyo Boorama waxaa loo socon jiray muddo ku dhow 3 saacadood, 4 saacadood. Maantana waxaa loo socdaa hal saac iyo badh. Sidaa darteed gobolka Awdal Kulmiye uu dhashay, soo maaha? Haa, uu dhashay Kulmiye.
Laamayada magaaladeenna daafaha isdhaafaya waad arkaysiin. Haddii mar kale loogu ceshana aad iyo aad bay u biirinayaan, waayo wixii u hadhan bay garanayaan, wixii ay qabteenna way garanayaan. Haddii imika
Cadceed baa la joogaa, waad kala garanaysaan. Nin walbaba dariiqa qodaxda leh iyo ka kale waad garanaysiin. Kuwa dhibta idinla qaybsadaa dheeftana idinla qaybsani, laakiin maalintay wanaagsantaa nin masab soo doonta ma waxbuu inoo yahay.
Inaad codkiinna ugu hiilisaan xisbiga Kulmiye ee hantida waxaynii qabanaya, sow inaad codkiinna noogu caawisaan maaha? Sow run iniga maaha?
Xaafad baynu ku tartamaynaa. Xaafadda Sheekh Cismaan waxay la soo baxaysaa cadkeeday la soo baxaysaa, cududeeday u muujinaysaa xisbiga Kulmiye, waxayna kula soo baxaysaa cadkeeda ayay kula soo baxaysaa.